Wadaadadu gudmadii bay diideen maaha. War gudmada gabadha waa la gudi, laakiin sunnadaa lagu gudi. Gabadha waxa baalka yar in yar baa laga goyni ama waa laga dhiijinba. Waxaan la tolahayo fiiri, nin waxaan garanayaa caadadu say u qaadataan kuu sheegi. Wuu dhintay, Allahu naxariiso. Nin caalim uu ahaa, sheekh buu ahaa, magaalada Madoogaashe. Gabadh baa loo soo gelbiyey aroosa. 9-ka saaca habeennimo yuu banaanka fadhiistay ninkaa. Nin walba magaalada inta joogta haddaan u sheego kulligood waa taqaanaa ninkaa isaga. 9-ka saaca habeennimo muxuu u fadhiistay ninkaa ma taqaanaa? Meesha gabadh kuma arag buu yidhi, meel iska furan baan arkay. Baalkii buu rabay in la tolo oo la xidho oo 3 habeen 4 habeen uu rafaaduu rabay. Meeshii baa show markiiba yaa Ilaahay u sahlay. Markaasu wuxuu yidhi meeshan meel lagu sii dhaqanayay yaan helay. 9-ka saac habeen buu naagtii furay. Waa gabadhii hadda loo soo gelbiyey. Gabadhiina wuu cebay, meeshan ha la daboolo. Fiiri.